Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniin ah, 25-ka bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 23-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo mar kale ku hanjabay in gantaaladiisu sida roobkii ugu di'i doonaan caasimadaha Yurub haddii reer galbeedku ay sii wadaan hubka iyo gantaalada ay ku daadguraynayaan Ukraine. Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaallo culus oo gacmaha la iskula tegay ayaa maanta lagu soo warramaya inay ka socdaan waqooyiga Marinka Gaza. Dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey dhowr howlgal oo ay ku qaadeen ciidamada duulaanka ah. Waxaa ka mid ah ciidamo toos loo beegsaday, gaadiid ciidan oo dababaadka dagaalka uu ka mid yahay oo la dubtay. Waxaana wararka sidoo kale ka mid ah duqayn culus oo Israa'iil ay wado, Xisbullah iyo Israa'iil oo duqaymo cirkaa isku haya, Iiraan oo wacad ku martay inay sii wadi doonto taageerada kooxaha iska caabinta. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay daadad iyo roob ku dhuftay waddanka Indoneesiya. Dad badan ayaa weli la baadi goobaya. Dalka Masarna waxaa lagu soo warramayaa in la baarayo oo la baadi goobayo in ka badan 30 qof oo lagu la'yahay Badda Cas kadib markii ay la degtay dooni dalxiisa oo ay saarnaayeen. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in howlgallo culus ay qaadeen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Weliba maanta mar kale dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta gantaallo ayay intay ka rideen Marinka Gaza waxay ku garaaceen saldhigyo military oo ku yaalla gudaha Israa'iil, arrintaasi oo si weyn warbaahinta Israa'iil ay uga hadlayso. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa aagga Baytalahiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaal culus maantii oo ka qarxay, waxaana lagu soo warramayaa in dhowr howlgal ay fuliyeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii goor dhaweyta aan idiin soo gudbinay ee xulashada wararka, ilaa iyo 10 askarta ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa Kataa'ibul Qasaam sheegaysa inay ku beegsadeen guri ku yaal Baytalahiya. Haddaba faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa howlgalkaasi. Halkan sidan kaga muuqatay gurigan waa meesha maanta la galay. Muuqaalo laga soo bandhigay oo telefishinka Aljazeera ay u soo gudbiyeen Kataa'ibul Qasaam ayaa waxaa lagu soo bandhigay gurigan Oo ciidanka Israa'iil intay ka samaysteen dhufaysyo oo ay galeen in daaqad kasta laga geliyey qoryaha loo yaqaano Alyaasiin 107. Sida halkan kaga muuqato dariishadaha ama daaqadaha, ciidanka Israa'iil marka ay guriga degaan inta badan waxay ku xiraan daahiyay ku xiraan iyo maryo. Waa laba arrimood ba arrintaas khubarada ku macnaynaysaa. Mid waxaa laleeyahay waxay tahay in ciidanka aan la soo toogan, marna qorraxda iskaga dhigaan. Laakiin waxaa laleeyahay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta meel dheerba intay u fuulaan oo doombir qaataan ama soo dhoweyso, qoryahana ku rakibtaan shiishka, ay halkaas ciidanka ka tooganayaan. Laakiin maanta waxaa laleeyahay howlgalkana Baytalaaxi wuxuu kaga duwanaa sida uuradii qiiqa halkan inay kaga muuqata. Gurigan dhowr daaqadoo ciidanka Israa'iil ka soo jeedeen ayaa waxay sheegeen inay ku beegsadeen 10 askari, sida uu sheegaya telefishinka Aljazeera. Dhinaca kale, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in mid ka mid a dagaaladii ugu xoogga badnaa xilligan uu ka soconayo Baytalaahiya oo dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa la leeyahay waa markii shanaad ee ciidanka Israa'iil ay weerar ku qaadaan Baytalaahiya. Afartii weerar oo hore ciidamada Israa'iil iyagoo aan gaarin ujeedooyinkooda ayay dib u soo laabteen. Waxaana lagu soo warramayaa in ay muuqanayso 24-kii saaci lasoo dhaafay kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta inay xoojiyeen weerarada ay wadaan. Aljazeera sidoo kale war ay goor dhaweerta sii daysay waxaa lagu sheegay in howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen Kataa'ib Alqasaam iyo Saraya Alqudus in hoobayaal lagu garaacay saldhigga Naazirim ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa qoryaha cabirkooda uu sarreeyay ee hoobayaasha in lagu garaacay goobahaasi. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid a soo baxaya Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegayaan in goor dhaweyto taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen aagga la yidhaahdo Aslaan oo ku yaala galbeedka Baytalaahiya, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan. Isla wararkan Saraya Alqudus marka laga tago, Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna waxay sheegayaan in waddada la yidhaahda Sam ay ku beegsadeen taangi nooca markaafaha ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya qoriga nooca loo yaqaano Alyaasiin 105. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaal laga soo riday waqooyiga Marinka Gaza uu ku soo dhacay deegaanka Kafar Aza oo Israa'iil ku yaal dhankeeda koonfureed, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu ka dhacay gantaalkaasi meel cidlo ah oo wax khasaaraha ma aanu geysan. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Wararkayga ugu dambeysay oo kale waxaan idinkuga soo gudbinay dhowr weerar oo kooxaha iska cabinta Falastiiniinta intay gantaalla ka soo rideen dhanka Khan Yunis oo koonfurta Marinka Gaza inay ku weerareen deegaano ku yaalla gudaha Israa'iil. Weliba arrintan hadalhayn weyn bay ka dhalisay gudaha Israa'iil, oo waxaa la leeyahay 13 bilood kadib sidee bay ku suurtagelaysaa iska cabinta Falastiiniyiinta oo ra'iisul wasaare Netanyahu intuu tegay Naazirim uu yiri Xamaas waan ka guulaysanay oo waan burburinay? Hadalkaas markuu ka soo yeeray ilaa iyo hadda waxaa moodaa iska cabinta inay xoojiyeen weeraradooda, sida khubaradu ay leedahay. Marka waxaa leeyahay maanta wax weyn baa ka socda Baytalaahiya, wixii ka soo kordhana waynu arki doonaa. Hagaag, isla wararkan wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay sidoo kale waxay kaga hadashay in duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay 24 qof ay ku dhinteen, 71 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in guud ahaan tirada Falastiiniyiinta geeriyootay ay korortay, 44,235 qof ayay haatan maraysa tirada dhimashadu. Dhaawaca ayaa waxau marayaa 104,638 qof. Waaya, marka laga tago dhanka Marinka Gaza, waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale dhanka Daanta Galbeed howlgallo ay ka wadaan ciidanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Falastiiniinta ayaa waxay sheegaysaa in kooxda Saraya Alqudus ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina deegaanka la yidhaahdo Avni Havazet oo ku yaalla koonfurta magaalada Tulkaram. Waxaana leeyahay howlgalkaasi ciidanka Israa'iil ayaa khasaare lagu gaarsiiyey. Wixii waraha ee soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo duqeymaha socda ayaan u gudbaynaa goordhow, iyo Iiraan oo war culus soo saartay. Laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee waddanka Masar ayaa sheegaya in la baadi goobayo ilaa iyo 30 qof oo la la'yahay kadib markii ay degtay dooni nooca dalxiiska ah. 16 qof ayaa la helay. Doonida ayaa waxaa la sheegaya inay saarnaayeen 45 qof oo dalxiisayaal ah, waxaana ay ku degtay aagga Maarsa Calam ee Badda Cas.
Guddoomiyaha gobolka ayaa ku dhawaaqay in doonida dalxiiska ee lagu magacaabo Sea Story ay siday 45 qof oo ay ku jiraan 31 dalxiisayaal ah oo u kala dhashay waddamo kala duwan iyo 14 shaqaalaha doonida, waxaana ay ku degtay aagga Alkhadiir ee Waadi Aljabal intii lagu jiray safar badda ah oo maalmo ay ku jirtay doonidu. Bayaan uu soo saaray guddoomiyaha gobolkaasi Camir Hanafi ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid a dadka lasoo badbaadiyey la helay iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha qomaatiga u kaca ama helikobtarada, waxaana loo qaaday daryeel caafimaad sida hadalka loo dhigay. Guddoomiyaha ayaa sharaxay in diyaarado kale ay weli ku jiraan baadigoobka iyo samata bixinta dadka kale ee la la'yahay oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn xaaladooda waxa ay ku sugan tahay. Waddanka Indonesiya waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan 16 qof ay geeriyoodeen kadib markii daadad iyo roobab xoog leh oo ka dhacay jasiiradda Sumatra ay sababeen dhulgo iyo buuraha oo soo dumay. Waxaa lagu soo warramayaa in dadku ay ku dhinteen kadib markii la sheegay in dhulka oo soo dumay uu cagta mariyey dhowr deegaan. Dhoobo, dhagaxaan iyo geeda ayaa soo go'ay, waxaana la sheegayaa in buuraha dushooda ay ka soo daadanayaan dhagaxaan waaweyn, arrintaasi oo keentay baa laleeyahay fatahaado culus oo ku dhuftay aaggaasi. Gusbri Nadak oo ah madaxa hay-adda maareynta masiibooyinka ee deegaanka ayaa sheegay in booliiska, ciidanka iyo weliba shaqaalaha samata bixintu ay adeegsanayaan qalab culus iyo qalabka beeraha iyo weliba gacmahoodaba si ay u badbaadiyaan dadka. Waxaa la sheegayaa in la la'yahay tobaneeyo qof. Kooxaha samata bixinta ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 10 guri ay burbureen, waxaana sidoo kale waxaana soo baxay warar sheegaya ilaa iyo 150 kale oo dhismayaal ah in waxyeella ay soo gaartay. Hagaag, markan aynu eegno dhanka Tehraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa mar kale ku celisay in ay garab taagan tahay kooxaha iska caabinta. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka cusub ee dhowaan talada Maraykanka la wareegi doona Donald Trump uu sheegayo inuu isha ku hayo Iiraan sida ay u sii wado taageerada ay siinayso kooxaha iska caabinta ee ka jira Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Yeman iyo meelo kale. Haddaba warar arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay gaartay xaalad cakiran, islamarkaana Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay sii wadi doonto inay si joogto ah u taageerto iska caabinta si ku qotonta sharci iyo cadaalad oo kasoo horjeeda nidaamka midab takoorka. Sareeye Gaas Cabdulraxiim Muusafi ayaa sheegay in maamulka Israa'iil uusan lahayn wax qorshe ah oo ku aadan kadib dhammaadka dagaalka Gaza. Waxaa laga joogaa in ka badan hal sano tan iyo markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ah ee Gaza. Israa'iiliyiintuna waxa ay gaadheen xaalad adag oo ay awoodi waayeen inay dejiyaan istaraatiijiyad dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka Gaza kadib markii ay wajahayeen caqabado cusub, ayuu yiri Muusafi oo warbaahinta dalkiisa la hadlay. Hoggaanka iska caabintu weli waa firfircoon yahay, waana uu sii jiri doonaa, waxaana uu dharbaaxa ba'an u geystay taliska Sahnuuniyadda bilihii lasoo dhaafay, ayuu hadalkiisa ku daray taliyaha guud ee ciidamada Iiraan. Sareeye Gaas Cabdulraxiim Muusafi ayaa carabka ku adkeeyay in iska caabintu ay tahay gaashaanka iyo waranka ugu weyn ee lagaga hortagayo cadowga dulmiga iyo kibirka ku sifoobay. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa tilmaamay howlgalkii sanadkii hore ee Duufaanta Al Aqsa oo ay hogaaminayeen kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ee ka dhanka ah Israa'iil in dhacdadaasi ay calaamad u tahay isbeddel muhiim ah oo si wax ku ool ah u abuuray calaamad cad oo muujinaysa sida dunidu ay ahayd iyo sida ay hadda tahay. Xitaa dadkii ka qabay shakiga waxay hadda yaqiinsadeen in nidaamka Sahnuuniyadda uusan ka jiri doonin adduunka 25-ka sano ee soo socda, ayuu yiri Muusafi. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaynu u soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah ka dhex aloosan iyo duqeymaha la isweydaarsanayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad.
Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254 726 811 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Waxagaag sidii aad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey saakay, xalay ilaa iyo shalay, dagaalyahanada Xisbullah ayaa dardargeliyey howlgallada ka dhanka militariga Israa'iil ee duqeymaha culus. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil 24kii saac lasoo dhaafay duqeymo culus ay ka geysatay waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, halkaasi oo la sheegayo dad aad u fara badan inay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee magaalada Bayruut ayaa sheegaya in ilaa iyo 100 qof dhimashihii dhaawac ay ka soo gaartay duqaynta Israa'iil halkaasi ay ka wado. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah Xisbullahi mar kale in maanta ay sii wado duqaymaha, inkastoo aysan la mid ahayn baa laleeyahay duqaymihii shalay dhacay oo 340 gantaal ay ku garaaceen Xisbullah waqooyiga Israa'iil. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Xisbullah in ay sheegayso, sida ay tabinayso warbaahinta Lubnaan, in dagaalyahanada Xisbullah ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen deegaanka la yidhaahdo Myron oo ah saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin buuraha. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in deegaanka Diyaar Mamas Cover oo ah saddex xagal ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil in ciidamo Israa'iil halkaasi ku sugnaa ay ku beegsadeen taangiyo. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay ku andacoonayaan in ay burburiyeen xarumo militari oo ururka Xisbullah ku lahaa magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Israa'iil sidoo kale waxay sheegeen in ciidankooda duqeymo ay ka geysteen magaalada Baasta ee dhacda dhanka Bayruut, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in haatan ay socoto duqayn. Dhinaca kale dagaal aad u culus ayaa la sheegaya inuu ka socdo ilaa iyo afar jiho. Dagaalka xooggiisa waxaa laleeyahay wuxuu ka socdaa dhanka xadka Siiriya iyo Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dhul buura buura ah oo taag ah ciidanka Israa'iil inay doonayaan inay qabsadaan si dagaalka ay u sii wadaan. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalyahanada Xisbullah ayaa jilibka u aastay duulaanka ciidanka Israa'iil oo iminka xooggooda iskugu geeyey dhanka xadka Lubnaan iyo Suuriya, bacdamaa dhankan Krishimuna ee xadka Israa'iil iyo Lubnaan la sheegay in ciidanka Israa'iil 2 bilood oo dagaalka uu socday ay geli waayeen gudaha waddanka Lubnaan. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in dagaalku uu si weyn maanta u socdo gudaha Israa'iil. Markaynu ku soo laabanno, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa digniin culus wuxuu ku siiyey ra'iisul wasaare Netanyahu inaanu aqbalin waxa la yidhahdo xabad joojin lala galo ururka Xisbullah, waxaana uu sheegay taas inuu si weyn uga hor imaan doono. Warkan oo faahfaahsan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa warbixinada arrimaha caalamiga ah ee warbaahintu ay qorto. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa Ruushka oo mar kale ku hanjabaya in gantaaladiisu ay sida roobkii ugu di'i doonaan caasimadaha reer galbeedka haddii ay sii wadaan hubka ay ku daabulayaan Ukraine iyo inay u oggolaadaan in lagu soo weeraro gantaalada la siiyey Ukraine gudaha waddanka Ruushka. Arrintan waxaa la sheegayaa in xiisaddu iminka cirka ay ku shareeran tahay.
Waxaana saacadihii ugu dambeeyey hadal jeediyey madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka oo imika ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev. Waxaana ka sii horreeyey mas-uuliyiin kala duwan oo waddanka Ruushka oo dhammaantoodba ku celcelinaya in ay beegsan doonaan caasimadaha waddammada Yurub. Weliba waxaa soo baxay warar sheegaya in Ruushka uu calaamadaystay magaalooyinka caasimadaha ah iyo saldhigyada uu weerari doono. Haddaba sheekadaas maxaa ugu dambeeya? Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay in ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka ee dalka Ruushka, ahna madaxweynihii hore Dimitri Medvedev, uu sheegay in gantaalka Oreshnik ee Ruushka uu waxyeello ba'an u geysan karo caasimadaha reer galbeedka, weliba daqiiqada gudahood. Wuxuuna ugu baaqay reer Yurub in ay joojiyaan taageerada militari ee Ukraine. Yurub waxay isweydiinaysaa waxyeelada nidaamka Oreshnik uu geysan karo haddii lagu qalabeeyo xitaa madaxyada nuclearka. Gantaalkaasi waxaa si degdega uu ku gaari karaa, buu yidhi, caasimadaha adduunka ee qadiimka ah. Medvedev ayaa fariin uu soo dhigay barta Telegramka oo ay soo xigatay shabakadda wararka ee Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka, waxaa mar kale uu muujiyey in waxyeelada gantaalkaasi ay noqon doonto mid aad u weyn oo aysan suurtagal ahayn xitaa in laga hortago oo ay ka hortagaan nidaamyada casriga ah ee difaaca hawada. Wuxuuna yidhi waxaynu ka hadlaynaa daqiiqada gudahood inuu ku gaari karo meel kasta. Wuxuuna yidhi gabaad kasta ayuu ka gudbi karaa gantaalkan. Wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay fariinta aynu dirayna ee ah in digniin culus aynu jeedinayno. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov uu sheegay in iska horimaadyada imika socda ee reer galbeedka mas-uulka ay ka yihiin, wasi hadalka u dhigay, suurtagal ay tahay in uu qarxo dagaal casri ah. Wuxuuna yidhi dagaalkaasi hubka nuclearka ayaa laisku adeegsan karaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna Jimcihii wuxuu amar ku bixiyey in la sii wado tijaabada gantaalka cusub ee Oreshnik ee ku socda xawaaraha aadka u sarreeya. Wuxuuna sheegay dagaalkaas gantaalkaas in loo adeegsaday Ukraine. Isagoo ka hadlayey khudbad telefishinka uu ka jeediyey, Vladimir Putin wuxuu tilmaamay in Ruushku uu leeyahay awood qaasa, gaar ahaan wuxuu yidhi gantaalkan waa midka aynu ku faarayno. Waxaana uu tilmaamay in cadowgu ay ka nixi doonaan gantaalkan Oreshnik la yidhaahdo, oo uu tilmaamay inuu yahay mid markaasi welwel ku abuuraya cadowga. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid cirka ku shareeran. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa soo baxaya warar ka imaanaya dhanka reer galbeedka oo sheegaya in ilaa iyo 500 oo askari oo ka socda ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee la geeyey waddanka Ruushka si dagaalka ay u taageeraan in lagu dilay duqaymo Ukraine ka geysatay gobolka Kursk, oo weliba waxaa leeyahay jenaraal sare ayaa ku jira oo u dhashay waddanka Ruushka dadka la dilay. Ruushka arrintan ilaa iyo hadda kama aanu hadlin, mana uusan xaqiijin, laakiin waxaa la leeyahay xaaladda dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in ay gasho weji cusub. Waa hagaag, wixii soo kordha waynu arki doonaa, barnaamijyadeena dambena waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan layno. Haddaba si aysan kuu dhaafin macluumaadyadan xasaasiga ah iyo wararkan iska soo daba dhacaya, isla markaasna aad ula socoto wax walboo socda, meesha aad ka heli karto wararka ugu dambeeya xaqiiqda ah waa HBN Online Television. Haddaba ku soo biir haddii aadan horey ugu xirnayn ama ay tahay markii kuugu horreysay amaba aadan horeyba ugu xirnayn. Waa inuu barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.